Waxaa ka sheegay waxaa lama xisaabiya. Waxaa ciyaalka xaafadda markaa caan tahay, ma aragta, oo labada qof oo caan ah saaxiib noqotid, luuqyada waa laga taraarxin karaa, waxaa lama xisaabiya. Laakiin caadi ahaan waa wataa gabadha landheero waa. Ani marka niyaddeedu waxay ii sheegaya, kuu sheegaya, ani niyaddeedu waxay ii sheegaysaa in Huda Amuun iyo Sharmaarke is jecel yihiin, because I can feel that. Haddaa qaldanahay, Ilaaha idinku dhaari, haddaa qaldanahay waa qaldanta, hoos igu soo qora. I feel like laba, ma aragtay, oo is jecel, laakiin problemkooda weynaada weynaada oo meel ay kasoo laabtaan ay la'yihiin, ummadiina isku diray, isna aadi karaynin, oo naf heesaa naf. Wallahi wayna isku aad bayna iskugu fiican yihiin labadooda. Ilaah wejigii, wallahi aad bay iskugu fiican yihiin. Waxaan daawaday fiidiyoyadoodii hore, Sharmaaki, Huda Amuun, siday iskugula jeesayaan, siday kaftanka isla fahmayaan. Asiga markuu naago kale gadaal ka samaystay, suufiyuu noqday. Ayadana nimankii ka dambeeyey way isfahmi waayeen, laakiin labadooda si isku fahmayaan, dad isku fahmayaan imaanan arkin, wallahi alcadiim, wallahi. So labadan qof, Soomaali Maxamed, way israbaan. Haddaa u kala hihiilino, marba qof qabsano, go-aankiyaa kusii adkeynaysaan. Idinka ila shaqeeya. Marka waxaad tirahdaa labadiina waa labadiina, iyaga inay isqabsadaan weyaan, iyaga inay gacanta isqabsadaan ee meel isla aadaan weyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa aaminsanahay, waa qaldanaan karaa, okay, waxaa aaminsanahay labada qof inay isjecel yihiin. Wallaahi waa qaldanaan karaa, wallaahi I feel like that, I don't know why. Aa isku celina marka ree commenti aa isku celino. Huda Amuun iyo Sharmaake waa inaa isku celinaa, waa inaa isku celinaa oo arrinta aad loo weyneynin. Waa idin tuurayaa, okay. Qosolka waxa weeyaan way isjecel yihiin labadooda, ooyintana waxa weeyaan labadooda isma jeclo. He's married la iisoo qoray. Allama naag Soomaali yuu qabaa? Yaa liigu soo dhigin walaal. Yuu qabaa? Yuu qabaa? De hadduu naag qabo, maxaa gabadha daba dhigay? Uu jecel yahay, uu jecel yahay, kama laabanayo fikradeedii. Xagee ii ceebaysaan? Qosolka waxaa waaye way isjecel yihiin, ooyintana waxaa waaye isma jeclo. Sug sug, omrostrin allah aniga ani fudeedka, ani fudeedka, ani fudeedka. Waa ka qosolka way isjecel yihiin waaye, ooyintana isma rabaan. Ku dhufta, ha soo qorina comment aan, ha usoo qorina, ku dhufta. Kan gaduudan waa isjecel yihiin waaye, kan ooyintan isma jecel waaye. Eeg, you see, Soomaalida waxaas way fahantaa. Ani fiidiyoyadoodii hore markaa arko, walaa waxaa dhahaa, oh, waa ka helaa dhahaa, dadkaas ay isku fahmayaan. Ilaahay wejigii, walaahi. Hadda waxaa laga yaabaa naagtiis kale inay xanaaqdo. Yuu qabyaa marka gabadhi miyaa oo ii sheeg, ayadana iska quruxleyda aheed ayaa dhexdaa soo gegeli jirtay bilaawgii, middan oo cabitaanka markay wadato isduuduubayaan, ma aragti, midda cabitaanka saas u wadato oo yaro kuusoo hilibka leh, taas miyaa tays qabaan? Haa, waaba roon yahay ilaa intaas inuu soo hadduu soo hayay mise qof kalu guursan.
Just breathe.
Taakawadu waa fahmaysaan.
No, you're not having a heart attack. Just breathe. Slow.
Ha, koley waxay tahayba, ma aragtay. Ani waa labadooda waa isla raba. Hadda hadduu naag qabo, naagtiisa kale uu qaba hala joogo, maasha Allah. Ma ogeen, my sister, ma ogeen, ha iga soo xiran hadda. Wallahi ma ogeen, wallahi inuu adigu qabo ma ogeen. Laakiin dee aniga I feel like in labadooda yaa ii dirsada hadda shaqadan yaa ii dirsada. Huda Amuun siilkeeda meeshay dhiganaysa iyo ninkan meeshuu aadaya yaa ii dirsaday? Cidna. Laakiin wax la idinka sheekeeyaa doonaysaa. Aniga igu sii meel gaara, 10 o'clock gabadha noo soo galoosa, aniga igu sii meel gaara. Labadooda hadday noqoto, mar walba ani gabadhaa la jiraa, you know that, guys. Mar walba hadday labadooda noqoto, gabadhaa la jiraa, unless they yacni cadeemo adag hadduu la imaado, ma aragtay. Of course ma doonayo qof inaan ka dembi galo. Single weeyaan, haa, saas dheh. Ani labadooda waaya iskugu rabaa labadooda. Wiilkana ma aqaanin, wallahi aqoon uma lihi wiilka, ayadana ma aqaanin, xataa follow isma dhahan aniga ayada. Laakiin what I wanna know is waaya iskula rabaa, anaa isku raba labadooda.
Waa aroosi rabaa maqlay. Okay. Way isku soo baxayaan. Okay, maya, hadduu naag kala qabo, hadduu naag kala qabo oo aroosi rabo, gabadha kale uma gafayn, of course no. Ha degdegin. Ay, waxa uma ogida ani, waxa uma ogi ani life ka sugaya wixii meesha ka dhacay iyo waxa dhan life ka sugaya, laakiin laba gooraba arrinta ilmahay ku saabsan tahay, maadaama ilmo ku saabsan tahay. Marka waxaa rajaynayaa labada waalid inay wada shaqeyn sameeyaan oo midna midna aana dacweynin, sababtoo ah ilmahay dhibaato u keenaysaa, ilmahay dhibaato u keenaysaa. Waxaana rajaynayaa gabadha Ilaahay farxadeeda inuu soo celiyo. Wallahi waa gabar degan weeyaan, gabar miskiin weeyaan. Inta badan xataa markay dagaaltamayso dadka caloosha ka dagaaltama ma aha, yani sida ani camal, aan caloosha ma ka dagaaltama. Hadda intaa East ku socday tartiiba u dagaaltamayo, waa arkaysa ilaah wejiga oo dhan qoslaya la dagaaltamayo, niyadiga ma aha wallahi. Miskiinkaas yara wala iska buuran, wallahi miskiin, waxba kama soo qaadi East, miskiin wallahi. I like him. Eedadii was haba iska futa weynaada, iga xanaajiyani, iga xanaajiye, asaa iga xanaajiye, asaa iga xanaajiye. Aan waxba. Okay, before aan soo gelin lifekan waxaan ku fikiraya Salma lifekan waxaa iska dhigtaa professional, professional iska dhig Salma lifekan arrimo iyo waxa gelin. Hadda waa kaa, waa dhiiqaystay, wax walbaa sameeyey. Markaa dimiyey anxiety helaa. Waxaan ku fikiraya maxaa kuu geeyey dadka. East waa miskiin de walaal, aniga wax ma ka sameynin. Aniga inaa wax ka sameyn baa moodaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa wax kama sameyn wallahi. Asaa i caayo. Yani waxa xanaaqa ma taqaanaa munaafiqnimada dhan lagu sheegaya makuu sheegaa. Munaafiqnimada waxa weeyaan saa uguma socdeen wallahi haddaan wejigaas ka arkin. Aniga wiil mar walba waxaan u arki jiray wiil wanaagsan uu yahay, laakiin ma aha wiil wanaagsan, ma aha wiil wanaagsan, wallahi ma aha. Sababta afiiriyaahe life iskula jirnay intaasoo sanaa, ani asafalow isku ahayn. Okay, life iskula jirnay. Lifekii intaa aniga hadlaye hadalkaygu wuu dabacsanaa, hal mar kuma qaylin. Marmar xataa waa yaro quslaya oo waa kaftamaya. Asiga hadalkiisa xanaaq badan baa ku jiray, oo xataa mararka qaar wuxuu dhahay west minderaa wadataa, yacni hadalla ma aragti yara liidaya. Mar wuxuu igu dhahaya waad qiiraysan tahay, sida naagaha inaysan hadli karaynin, qiire iyo caado iyo hormonal ay ku saabsan yihiin hadalkooda. Waxba kamaana soo qaadin. Jawaabta keliya aa kara wuxuu ahaa maxaa isku bedeshay? Tii markii inuu iga jawaabay ahayd mase uu iska keedaayo. So marka markuu iska keedaynayey meeshuu igu dhihi lahaa walaalahay waa ka jawaabteeda inta kugu filan waa ku siiye, iga dhac idhaaf, hadduu igu dhihi lahaa lifeka ugu soo bixi lahaa inta daawanaysa in lamida aniga daawanaysa views aa kaga baahanaya, asiga ma jiro. Wuxuu sameeyey markaa asigoona igu dhihin bye bye wuu igu damiyey, yacni wuu igu xiray. Markuu igu xiray maana hadda Salmo oo fudud weeyaan, yaa Salmo oo fudud, wallaahi oo bilahi maana degdegin. Dadkii reer communitygii waxay rabeen inaa asiga ka xirto, kama xiran. Waxaa dhahay waa wiil fiicanaa dhahay, qabiilka ku sheegaysin ma aha, faar qabiilista ma aha dhahay, iska daay. Asiga oo yacni waxaa diidanaa asiga oona lifekii ku jirin inaa xanto mas wax ka sheego. Ilaahay muxuu i tus anoo saaka soo kaco boring ahaayo, dadaa la dagaala aan la ahay. Alla Ilaahay i jeclaa, alla Ilaahay i jeclaa, anoo raadinayo Salmaa yaa la dagaasha, yaa la dagaasha. Ummadana ma jecli mugta inaa gardareysto. Saan unbaa koontada unbaa ku jira, saas anoo dhahayo waxaa soo qormatay East and Salma emotional damage. Waa ku dhuftay videogiyaa ku dhuftay. Videogi markaa ku dhuftaa waxaa arkay kii markuu ani igu jaray idhahaayo hadda fiir, anuu iga gudbay, waalidkayguu aflagaadeeyey. Guri wanaagsan kumaada soo korin waa eri weyn oo laysku dhaho, guri wanaagsan kumaada soo korin. Ilaa hadda aniga ereygaas kuma dhihin. Ilaa hadda intaa asi caynayay, asiga shaksiyana u caynaya, hal mar ma aragta anoo waalidkiisa caynayo, hal mar ma aragta anigoo caynayo guriga kusoo koray. Kas noocaas ma ihi, waxaas nasab dhimankaa sameeyo. Weligii qof faamilkiisa iyo reerkiisa uma gudbin. Wuxuu igu dhahay guri wanaagsan kumaada soo korin. Ereygaas marka aad buu iga xanaajiyey, aad buu iga xanaajiyey, wallahi aad buu iga xanaajiyey. Camalu ii yeela marka anigan maanta camalu ii yeela maanta dhanaa ku socday. Haddaa meelaha ka aragtaan ma aragtay codadkayga lasoo jaray iyo anigoo hadalkayga badan yahay xasuustaya wax walba wuxuu ku bilaaba waa idiin soo wax walba Wuxuu ku bilaawda waa idiin soo sheegay ya. Social media waa fahamta. Ha, hadda waa faham social media. Awalka hor doqona ahay, hadda dagaalkan aa yara gelgelaya markaa helo waa stress jire. Hadda waxaa barta xataa dadkii isdagaalay inay heshiin karaan. Ninkii Jabra ahaa muxuu sameeyey? Ninkii Jabra ahaa waatuu ii sheegay lacagaa raadsanaysaa oo xataa kuwiin Caayisho u gafay iyo wax lamid ah. Kabacdii uu kala fireeyey anoo arkaayo wallahi gaariga soo leexi. Wuxuu dhahay, "Hudda, dadkiyaa kaasii jeedi, inaa kuu soo jeediyaa rabe lagulahaa, inaa kuu soo jeediyaa rabe saa la adligeeda kuu caayay ma ahe, waa ku wataa, ku garab taaganaya." Soomaalida maxay samaysay? Wallahi nasab waay, wallahi bilaa attention kuu rabay inuu usoo jeediyo, wallahi bilaa ninkaan nin laa dheero waa isa. So, haddii wuu bartay Soomaalida sa u shaqeysa, ninka waa fahayey. Ani waxaa taaganahay marka I go with the flow waa taaganahay. Daacadnimadeeda cirka u tuur, saaxiib, cirka. Soomaalida meesha arrinta ay ka xiran tahay anigana ka xiranaa dhac. Halka wax keliya aana baranaynin oo laygu ogeyn inaan barto waxa weeyaan qabiilka, because ani qabiilka aad baa uga soo horjeedaa. Qabiil aniga ma jecel inaan barto. Waxaan rajeynaa Ilaahay Soomaali inuu qabiil ka tirtiro. Midka labaad aana baranayn waxa weeyaan inaan qof bilaadan ah gardareysto, laakiin markaa ku falanqeynayo waa la iska dulqaata. Markaa ku dhaha ku falanqeynayo siilka ayada was qofkan ka dhacay, labadiina waa idin dhegeystay, adaa ka gardaran iyo waxa iyo waxa waa iska social media, laakiin si personal attack oo gooni ah oo adigaa kula imaanayo ma jiro. Idris Pepe, Idris Pepe, qofa ii soo qoray Idris Pepe, alla suu yaqaano qofkan dadkaa jeclaha inaa caayo. Idris Pepe waxaa aaminsanahay qofka keliya haddaa caayo aa jannada ku galayo inuu yahay. Wallahi alcadiim, wallahi waa nin aad u dun xun weeyaan, waa nin aad u xun weeyaan, waa nin iska dhigo markuu dadka la hadlayo inuu dadka caawiyo, waa nin iska dhigo dumarka iyo caruurta inuu u taagan yahay, waa nin iska dhigo inuu yacni sadaqada iyo wax lamid ah dhiibto, laakiin nin aad u xun weeyaan. Inuu xun yahayna sababta idiin sheegaya. Wuxuu ku xun yahay waxay tahay, hadda kahor waxaa xasuusta aniga midaa jiro, aniga mid aana layga soo marinaa jiro, wax walba waa kula dhooqaysanaa, laakiin caruurta ma jecli in la iga soo maro, caruurtu ma jecli in la iga soo maro. Waa ninka inuu soo istaagay asigoo 1 milyan ay ku xiran tahay dhahay, "Anigoo 9 jir arkayo, maxaa 29 jir ii keenayo? Wax ku nooleeyaa ku nooleeya." Ereygaas muusan ku ekeenin. Wuxuu soo qaaday ninkii kaleeto, Sharuumi baa leeyahay mase Shamuuri, ninkii oo labadii bilicaanka ahaa, magaciisa oo fanaxda weynaa. Ninkii buu soo qaatay, uu dhiiqo geliyo, wuxuu dhahay, "Gabar 9 jir ah ma jeclaan lahayd?" Kabacdii wuxuu dhahay ninkii kale, "Haa, 9 jir oo shirkayga urursataa rabaa." Yacni basically arrintaa wuxuu ka dhigayay normalize, wuxuu ka dhigayay caruurta yaryar in loo gudbo. Haddana ereyga kaleeto ku hadlay wuxuu ahaa inuu dhahay, "Aniga haddaan naa guursanayo, naa gabdho wadataa rabaa inaa guursano." Waxaas dhan waa laga hayaa inuu dhahay. Okay, ninka waxa weeyaan videogaas markaa ku qabsanay oo aan ka taagnay, ma aragtay, videogii tirtiray. Haddana inuu soo fadhiistay raaligelin muusan bixin, raaligelin muusan bixin. Waa nin aad u xun waayo, wallahi alcadiim. Yaa ka hadlay? Ninka afka siilka lahaa, walaala, Idris Pepe. Ninka afka siilka iguma soo dhaco moogta, wuu aniga ima soo aadi kare. Codadkii ahaa markuu isoo qabtaba codkii baa shidaa, codkii asoo iloobay nafaa haysaa. Wuxuu isleeyahay, "Ilaahayo, codkan maxaa kaa soo saara?" Waan isla wen yahay edadii wase, ma doonayo inuu raaligelinayo wax bixiyo. Wuxuu isleeyahay, Yaa codkan kaa saaro?" Ay ka taagan tahay. Codadkii markuu soo hadlaba asigoo dhahay, "9 jirkaa rabaa inaa waasan." Codadkiya u haaya, codadkiya. Jarmalna waa tegi, waa degan yahay. Horta ani kuma dacweyn, brother, waa kaa dhacay, kuma dacweynin, laakiin arrin halis ah kugu haya haddaa afka ila soo geshid, wallahi alcadiim. Ninka siilka afka siilka lahaa maalin walbo saana kugu yarayaacayaa, waa iska dulqaadanaya, adiga waa iska dulqaadanaya. Haddaa hadashid codkaagii ordaya kaa dabageynaa, codkii oo la iloobay, codkii oo la iloobay baa keenaya. Aha, yes. Reer ayeyde ceerka dha ceer miya? Gabadheedaba ayeeyaa u tihiin, waa ceer gabadheeda. Sug nay, gabadheeda hooyadeed, gabadheeda hooyadeeda ceer ah, nay ayeydeed, gabadheeda aabaheed hooyadiisa ceer ah. Ceer aan madaxii ii saaran yihiin, gabadheeda ayeeyay u tihiin.
Qabiilkiisa ma ogeen ninka afka siilka leh. Soomaali, naga daaya qabiil idinka. Qabiil is so fucking unattractive, wallahi. Naga daaya qabiil, anaga iswadano. Qabiil wuxuu taraayo male, wallahi qabiil wuxuu taraayo male. So qabiiladii waxaas aa ka dhacno, okay?
Everywhere in between.
Salma gaari gombe, gaari gombe, gaari gombe lahaa.
One family. First the mother dies if it's too lean.
Huddo waa ku jirtaa. Okay, marka huddana wada geeya. Iisoo fiiriya horta inay ku jirto. Yaan laga bixin life. Soo eeg inay ku jirto horta hudda. Waa sugoyaa maanta oo maanta waxaa usoo gata xataa snacks iyo adduunkii oo dhan oo macmacaanaa soo iibsada lifekasa u daawado.
Man dying young, that note in Medical Yard's file. Worse than
Soo eeg been miya? Okay. Wallahi gabadhaas masaakiin waan, wallahi masaakiin waan gabadhaa. And I like her. Ma degdegto dadka, ummadda kuma degdegto, way qalbi fiican tahay, waa masaakiin. Imisay soo gelaysaa? Waxaan maqlay in 10 o'clock ay soo gelayso, like 30 minute ka bacdi. Waa duqooda Salma aynoo walaalo. Uurka weeyaan, uurku ii dulqaata. Dabcigan Salma ma lahaan jirin. Salmaha wax falanqayn jirta, Ilaaha idinku dhaariye, ii cudur daara. Wallaahi Salma wax ma falanqayn jirin, wallaahi nolosheeda kale anoo niikina ileen dadka wax falanqeey iyo dadka 24 saac life ku jiro waa dad depression hayo. You think inaan nolol haysto? Sariirtii aa kasoo kacaa fadhiya, nolol dhan ma haysto, mana shaqeeyo. Waa soo kacaya, cirkaas u daawanaya iyo daaqadaha. Of course nolosha biniaadanka inaa ku mashquulo weeyaan. Haddaa aragtaan walaalo naag mase nin nolosha biniaadanka ku mashquulsan oo hadhadlaayo, qof caawinaad u baahan weeyaan. Waxba lagama soo qaado, wallahi alcadiim. Markaa shaqadeeda aadi jiray oo bixi jiray, ma aragtee, saa u deganaa, waa xasuustaanba masalmaa weligeed wax falanqaysa. Haddana ummadda afaarada
The dark the darkest.
So yeah, it's so fucking boring wallahi. Cunugan inuu Ilaah iga kala keeno iisoo duceeye.
The occasion. It was a fine
Cunugan inuu Ilaah iga kala keeno, ma aragtay, iisoo duceeye.
As any. A man What is one foot in the inferno?
Uurkan yari.
Certainly no
Nolosheedu waxay ku saabsan tahay mase waa jiifaa mase waa soo kacaa, mase waa jiifaa soo saakasaa usoo kacay. Wallaahi oo bilaahi talla, hal mar guriga kama bixin, hal mar xataa ma bixin wallaahi. Caldeera igu dhahay markuu shaqada ka imaaday, "Kaalay, waa kula soo lugeynaa." Kus waagii hore waxaa igu dhegi jiray xaarka, igu dhegi jiray markaa bilaabay kaniiniga birta oo ironka. Markaa bilaabay xaarka igu dhegi jiray, ilan kaniiniga maalinba markaad cuntid jirkaa la qabsanayo, so xaarka uguma dhega. Hadda jirkaa la qabsado markaa xaarka iguma dhego. Maadaama xaarka igu dhegin, lugeeskii muu baahni. Asiga saa markuu hadda shaqada ugu soo bax, wuxuu igu dhahay, "Kaale soo bax, waa soo lugeynaynaa." Marib inaan lugeeyaa ku dhahay. Marka kale waxbaa igu qasbi jiray suuliga markaan arko. Aamus, maxaan sameeyey walaalan? Maxaan sameeyey? Caawad nuureysaa yuu kasoo ciilay. Ma arkay horta, ma arkaysaa inaa ciilay? By the way, ciilka waa ku qurxanaya, mana ogeyn ani, ma og tahay? Ma arkaysaa inaa ciilay? Ilaah idinku dhaariyey.
Thought he'd given us the slip. He phoned the captain, and when the captain and the first mate approached him,
Ma arkaysaa inaa ciilay?
But it seemed high enough to kill someone.
Thank you. Ani Caldeera daata waxaa ka wada hadlayna. Hoos wax ma ka wato maantoo kale haddaa vaar iisoo qortaan waa sasa.
It is if you're drunk enough.
Ani Caldeera daata waxaa ka wada hadlaynay, waxaa jiro wiil ah, yacni saaxiib la ahayn ani asiga dee asxaabtiisii asxaabteeda uu ka mid ahaa. Wiilka marka markuu bilowga cusbaa, wiil waxa weeyaan oo funny ah, aad funny u ah weeyaan wiilka. Wiilka marka wuxuu sameeyey, ilaan waxaa jira dadka qaar maskaxdooda waxa weeyaan, maasha Allah, waa fiirkantig, yacni waa maxaa la dhahaa, fiirkantig. Waa dad waxa weeyaan shantaa kulmeena hadday ku dhahaan waa shanta inaad la kulantid, haddaa 5 minute ka daadid mise kasoo dhaqsatid, stressa ku furmaayo. Dadka noocaas oo ahaa. Wiilkan marka gurigiisa mar ugu tagnay aniga asxaabteena dhan dee markaa yara waa waalneynay ahayd oo meel walba aa geli jirnay. Gurigiisa ugu tagnay. Gurigiis markaa ugu tagnay, derbiga marka waxaa ugu dhegnaa calendar. Calendarka markaa waxaa ku qoran Monday, Tuesday, Wednesday, yani maalmaha caadiga. Mondayga waxaa ugu qoran marka maalinta caadiga oo chill, yani chill day camal. Talaadada waxaa ugu qoran maalinta dharka la dhaqanayo. Arbacada ma xasuusto waxa ugu qornaa. Khamiista waxaa ugu qornaa shitty day. Axel, var det torsdag som var shitty day? Vilken dag var det? Jag är på live. Okej, ma xasuusto dhahay. Khamiista ka soo qaad.
Redan är det dags att sova.
Khamiista ka soo qaad. Khamiistii oo kale waxaa ugu qoran shitty day, okay?
Lägg bort mobilen redan.
Jimcadana ii sheeg wax kale ugu qoran. Kabacdi waxaa dhacday markaa anaga marka waxaan moodaynay kalendarka inuu caadis kaga soo qortay maalintiisuu kala qaybsaday. Not English yani maalin khamiista wuxuu ka wadaa maalinta ay qasan tahay, maalinta xun uu ka wadaa. So basically marka ninka maalmahaas wuxuu u kala qeybiyey in uu kala saarto maalintuu faraxsan yahay, maalintuu dharka dhaqanayo, guriga hagaajinayo, maalinta uu murugeysan yahay. Khamiistii wuxuu u samaystay maalinta murugada. I think inay khamiista ahayd maalinta murugadu khamiistii u samaystay. Anaga marka waxaan moodayn inuu iska kaftamayo, okay? Kabacdi baa ii sheeg, waa u tagnay maalintii adi murugada ninkan ku aadnay. Maalinta murugada markaan ku aadnay waxaa aragnay marka waxbuu ku guuleystay, istakfirullah, waxbuu ku guuleystay miyaa, waxbaa loo ogolaaday miyaa, ma xasuusto. Kabacdi aan la faraxnay. Kabacdi wuxuu dhahay, aniga actually waxaan doonayaa beritoole in aad dabaaldegii sameeyo. Oo beritoole maxaa u dabaaldegaysa oo hadda u samaynaynin? Because wuxuu dhahay, "Don't you remember today is shitty day?" Maanta waxa weeyaanu dhahay, maanta maalintii murugada loogu talagalay weeyaanu dhahay, ma xasuusatid miya? So aniga marka maadaama maalin walba guriga joogo, hadda wiilkaas camalna u noolaadaa rabaa, jadwalkayga aan samaystay. Hey mama, kaalay, you wanna say hi to my friends? Jadwalkayga hadda waxaan rabaa, ma aragtay, inaa bedelaa rabaa. Isniintii maalinta ordaa inaa ka dhigo, Talaadad maalinta dadka xamanaa inaa ka dhigo, Arbacadii maalinta ii sheeg maalinta iga qaldantaa inaa ka dhigo. Hoy macaan, hoy, weligaa xilligaan maada soo jeedin, hooyo.
Mamma, Imorgon ska jag till skolan klockan 8.
Ha hooyo. Ja, och hur mycket är klockan nu?
Jag får det. Men jag kan berätta. På fredag kan jag gå hem hos Elisa.
Ja, om du ska ändå vara där på torsdag. Kommer Leo skjutsa dig? Är det bekräftat?
Nej.
Leo. Kommer han skjutsa dig?
Nej, ja.
Ha. Okay, ilaa intaan hadda live-ka ka bixin waxaan rabaa inaan dhaho wax walba oo aan ku hadlay Ilaahi subxaana watacaala ha iga dembi dhaafo. Haddaad aragtaan marka waxyaalaha in lasoo kala googooyo oo ani la igu socdo, haddaad aragtaan ee comment waa ogtiin, ana waa idin wataa fudeedka ay wax walba igu qaadayo. Waxaad tirahdaan gabadha ha laga dhaco, uure leedahay, emotional waay dhaha, insha Allah. Please, please, gabadha uure leedahay, emotional waay dhaha. Eller hur, hooyo? Xanaaqiga ugu dhow yahay, jag blir lätt arg och så, eller hur, hooyo macaan? Wallahi, wallahi, haddaa aragtaan gabadha uure leedahay, uur waa halkii Naciimo Joker ee dhihi jirtay, haddaad doonaysa Salma, maxay tidhahaa, haddaad doonaysa inaad dagaal geshid adigoo uur lahaa dagaal la galaa. Aniga marka hadda markaan uurkii yeeshay, ummadii oo dhan, ummadii Soomaaliya oo dhan aan isku diray. Qof walba taag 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 taag, waa la dagaalaya qof walba. Allaha kuu fududeeya ayay. Thank you so much. Amiin, amiin. Nagu halay, wallahi waa idin wataa. Wallahi haddaa aragtaan video, horta idinka maraxaa tihiin. Anigoo kale comment ii soo diraysaan, laakiin ani comment ii soo diraysa waxaa iga muhiimsan, mataqaanaa, videoyada laga soo gogooyey inaad comment u dirtaanaa rabaa. Xataa haddaa qaldanaya, ma aragta, igu wata idifaaca, sababtoo ah aniga videoyada markii laga soo gogooyo marmar wax qaldanay kor ku qorayaan commentiga. Markaa fiiriyo dadka cadowgayga halkaas bay ku ordaan. Ilaa markii aniga dadka cadowgayga ima soo qori karaan, dadkaygiyaa u jawaabaya. Laakiin meel cidlaa markii videoyada lasoo geliyo, jaanis igu caayaan ay helayaan koontadin ani milihii miska celin karin, gafuurkaa taagaa. Marka idinka waxaa samaysaan markaa qabta, haddaa aragtaan qof kaloo wax iga soo geliyey, maxay idinka dhibaysaa? Wallahi Salmo waa wataa, wallahi, wallahi qoftan waxaa waay la dheero waay, waxaas la iska soo qora. Wallahi, wallahi, wallahi. Vad gör du?
Så.
Waqti dambe waa, hooyo, dhaqso. Okay?
Jag är 9 år.
Snart 10 år, mar dhow 10 sana buuxinaysaa hooyo. Soo maaha?
Ja.
Walaashaada hadda waxaa ka weyn tahay exact 10 år.
Nej.
Du är äldre än henne 10 år.
Ja.
Ha. 2015-ka Riyaano dhalay.
Vem är äldre 10 år?
Dalian.
2000 fiiriya.
9 år.
10 år blir det faktiskt nästan.
11.
2015-ka Riyaana yar dhalay. Cunugtaana waxaa dhalayaa 2025-ta insha Allah. So exact waxay kala wen yihiin 10 sano. Riyaana yar waxay dhalatay, Riyaana yar waxay dhalatay, waxaa loo soo qabtay inay dhalanayso 20-kii Agusti. Waxaa lagu soo qabtay inay dhalanayso 20 augusti. Skulle du komma till världen? Du skulle Komma till världen då.
Nej. 18, 28.
Nej, 20 augusti. 20 augusti.
Men på 11 87.
Ha, 1177, okej. Caadadeeda wuxuu sheegay Riyaana yar waqtigii dhalinaysa inuu kusoo aadan yahay 28, laakiin ultraljudka wuxuu sheegay 20 hoy. So kabacdina waxaa dhalatay 1 September, soo maaha? Okay, cunugaana hadda bilowga Augusti baa la iisoo sheegay. So wax dhan isku waqti insha Allah. Allah kuu daayo, aamiin aamiin yaa rabbi alcaalamiin, aamiin. Waa idin jeclahay moogta Soomaaliya. Wallahi qof fiicana Ilaahay wejigii qof fiicana. Hadda inta yareeda iistu ku socdo caynayay, wallaahi u bilow tal hadda caloosha ay xanuunayso. Inta in ma aragtay inta inuu un wax layga saaraa moodaa oo wax layga geliyey. Wallaahi wallaahi waa ka naxnaxooya hadda. Maxaa u samaysa Salmaay, maxaa kuu geeyay iga taagan tahay. Ilaahay wej, wallaahi oo bilaahi oo talahi been idinma sheegay. Wallaahi caloosha ay xanuunaysa. Aniga anina ma gardarni, asaa iga gardarnaa inaa iska celiya basaarabe. Laakiin waxaad I feel like inaa qof xun ahaa dareemoyaa.
Ah, taguda.
I feel like inaa qof xun ahaa dareemoyaa. Iska cafi. May hadda anaaba asi ku socday, asa iska kii cafi.
Ah, timaha
Men vad är det? Asiga inuu iska kii cafiye wey. Anaa soo waa ka aarsaday kolley, ani waa dhergsanay. Waa ka aarsaday, waa dhergsanayaan yaad. Okay guys, noo kala wada heed waa ismaqlaynaa insha Allah. Aad baan idin jeclahay. Nolol maliya hadda kadib TikTok iyo fiiriyo britol alisida live soo galaa markii koon shaqadaada. Ilaahay qof kale isoo gardareystaa, qof kale rabaa inaan ku socdo. Iisoo duceey.